Iyo xubno kaloo mucaarad ah ayaa ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaas maxaa ka socda? Barnaamijkanaan sidoo kale ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa qodob la xiriira dad badan oo Soomaaliyeed oo ku dhintay doon ku degtay inta u dhexaysa Libiya iyo Talyaaniga. Dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo dadkii waayeelada ahaaba, aqoon-yahanadii, dadkii waxgalka u ahaa dalka way kasii tegayaan oo waxaad moodaa in ay jihadaas usii socdaan khatarta badan, iyadoo ay leeyihiin dalka rajo aan kusii joogno haba yaraatee ma hayno. Soo dhowaada. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Waxaa magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta ku sugan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Axmed Madoobe iyo xubno kaloo mucaarad ah oo la sheegayo in ay halkaasi ka wadaan abaabul xoogan oo Imaaraadka uu qeyb ka yahay. Sheekh Shariif oo hogaamiya Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed, Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland ah iyo xubnahan kale ayaa la aaminsan yahay in ay ka hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo u diyaargarowgooda dagaal weyn oo siyaasadeed oo ay la galaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, wararku waxay intaasi kusii darayaan in xubnahan wadahadal ay kula jiraan xubno dhowaan wadahadal uu la soo yeeshay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo isaguna tegay Imaaraadka Carabta, halkaas dhowr cisho soo joogay, kadibna wadahadallo dheer kadib halkaasi inuu isaga soo laabtay la sheegay. Imaaraadka Carabta wuxuu wadaa qorshihii meesha looga saari lahaa dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo u arka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka uu ku abaaldhacay, islamarkaana wixii Imaaraadka ay rabeen ay ka waayeen, oo dhinaca Turkiga iyo dhinaca Qatar uu u batay madaxweynaha Soomaaliya iyo dhinaca Masarba. Imaaraadka siyaasiyiintan oo keliya miyaa ku xiran? Maya, kuma xirna intan. Inta badan xubnaha mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho jooga ee dalka dibaddiisa jira Imaaraadka ayay ka mushaar qaataan, waana kuwo ajendaha Imaaraadka wada sida la xaqiijiyey. Daawadayaal, wararku waxay intaasi kusii darayaan in shirarkan loogu diyaar garoobayo waa kuwa ka socda magaalada Abu Dhabi, shirka 25-ka bishan lagu balansan yahay in la isugu tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, islamarkaana halkaasi looga wada hadlo siyaasadda dalka halka ay marayso iyo nooca go'aan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay mucaaradku ka qaadanayaan. Waxaa marka su'aal ay ka taagan tahay, haddii shirarka ay qabanayaan xubnaha mucaaradka ah ay yihiin shirar Soomaaliya dan u ah oo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya oo ay ka dhigeen in dalka lagu badbaadinayo, maxay tahay sababta Imaaraad la isugu tegay? Waa su'aalaha taagan. Dad badan oo Imaaraadka aan jecleen marka waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lala dagaali karaa, dowlad goboleedyada way ka hor imaan karaan, sidan iyo sidan waa la samayn karaa, laakiin ma qurux badna in shirarka ay dibadda ka dhacaan. Ma aha raggan odayaasha ee hadda jooga Imaaraad oo keliya, rag kale iyagana Turkiga ku shiraya, kuwo kale Etoobiya ku shiraya, kuwaa Masar aada, kuwaa Qatar aada, oo iyagu halkaasi kasoo bidhaamiya go'aanadooda siyaasadeed. Shirarkan ka dhacaya magaalada Abu Dhabi waxaa la aaminsan yahay inay yihiin shirar gogol xaar u ah qodobada kasoo bixi kara shirka ballaaran ee mucaaradka ay ku yeelan doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, halkaas oo ay isugu tegi doonaan hogaamiyaasha dowladda ay sida weyn isugu hayaan, sida Saciid Cabdulaahi Deni oo dowladda ay ishayaan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dowladda ishayaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo rag kale oo Maxamed Xuseen Rooble uu ku jiro, oo markaasi la leeyahay waa rag dabcan halkaas markay isugu tagaan wax karkarin doona, halkaasna go'aan ka soo saari doona. Wararku waxay sheegayaan marka, daawadayaal, in U diyaargarowga ku saabsan shirka ka dhici doona magaalada Kismaayo uu yahay mid si buuxda usoo gabagaboobay, ajendayaasha la isku fahmay, taariikhda, saacadda iyo weliba maalinka uu furmayo shirkaasna ay dhinacyada ka shuureeyeen kadib guddigii loo xil saaray arrintan oo warbixin ku siiyey ra-iisul wasaareyaal hore iyo madaxweynaha Jubbaland maalmo ka hor magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, islamarkaana looga hadlay arrintaa xogo ku saabsan bal waxa hor yaalla isbahaysiga mustaqbalka Soomaaliya iyo waxa ay rabaan inay sameeyaan. Inkastoo isku ajenda aan la wada ahayn, haddana waxaa la saadaalinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku biiri doono isbahaysigan, islamarkaana uu ajendihiisa siyaasadeed dhex marsan doono, laakiin marka hore la heshiisiin doono Farmaajo iyo Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo rag kale odayaal ah oo hadda siyaasadda Soomaaliya ku jira, laakiin horey ay isku qabteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, intii xafiiska uu joogay. Shirkan magaalada Kismaayo waa hubaal wuxuu culays badan ku noqon doonaa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana shirkan wuxuu kusoo beegmay iyadoo dowladda Soomaaliya ay Axmed Madoobe ku cadaadinayso inuu nabad qaato, in culayska Axmed Madoobe uu ku hayo dowladda Soomaaliya meesha laga saaro, in la sameeyo wax kasta oo isku soo dhoweyn kara dhinacyada. Axmed Madoobe xitaa lacagaa loo fasaxay, mashaariicdaa loo fasaxay, Jubbaland tii cusbeed ee la dhisayay dowladda Soomaaliya way ka laabatay, laakiin Axmed Madoobe isaguna go-aankiisa ma bedelin inuu golaha mustaqbalka ka tirsan yahay, isbedel doon uu yahay, weli waa uu taagan yahay oo wax iska bedelay haba yaraatee qorshihiisaas lama hayo. Marka Abu Dhabi waxaa ka socda waxaa lagu go-aamin doonaa go-aanada kasoo bixi doona shirka 25-ka bishan la saadaalinayo inuu ka furmi doono caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, daawadayaal, marka la fiiriyo xaalka siyaasadda iyo halka uu marayo, Farmaajo magaalada Muqdisho soo galay, waxaana Farmaajo imaanshiyihiisa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay abuurtay dhulgariir siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya aad bay u xakameysay Farmaajo in dad badan ay usoo baxaan, lasoo dhaweeyo, loo qoslo. Waxaa soo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo markaasi aad tiradoodu ay u koobneyd. Wuu iska tegay Farmaajo, gurigiisa uu iska aaday, laakiin gurigiisii ayaa madaxtooye isku bedelay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala dhuumasha loogu tegayaa. Waxaa u tegey wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, weliba kuwa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu kalsooni badan yahay wasiire ka mid ah. Wasiiradaas waxaa ku jira, sidana loo xaqiijiyey, Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirada Farmaajo booqashada ugu tegey kaamaradu aysan qaban waxaa ka mid ah wasiiro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu dhow, waxayna kala yihiin wasiir Cali Balcad, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wasiir Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, iyo wasiir Xirsi Gaani. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ololihiisa doorashada waxaa ka shaqeynaya wasiiro kale oo horey dowladda Soomaaliya xilal uga soo qabtay tan meetii ka horeysay, oo iyaguna ka shaqeynaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu guuleysto, islamarkaana halka ay la rabaan ay gaarsiiyaan. Wasiiradan waxaa la sheegay marka booqasho iyo salaan inay ugu tageen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maadaama asxaab ay yihiin, laakiin wax sawir ah oo laga qaaday oo baraha bulshada lasoo dhigay ma jirto, taasi oo muujinaysa in aada loo xakameeyey guriga Farmaajo iyo in kaamirooyin lala galo iyo in muuqaalo laga soo duubo ama codad lasoo duubo. Marka wasiiradan waxaa la sheegay in ay iyagu goosteen inay soo booqdaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana booqashadii si fiican ay ku dhacday. Farmaajo ay soo sheekeysteen, xaaladaha waddanka ka jira ay dabcan usoo sheegeen, isaguna uu la wadaagay marxaladaha uu doonayo in dalka uu gaarsiiyo, kadibna halkaasi lagu soo kala faataxaystay. Dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa si joogtaa u taga guriga Farmaajo, islamarkaana ololahooda doorashada iyaguna wada. Siyaasiyiinta ololaha doorashada wadana ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la shaqeynaya waa kuwo ka caraysan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax u wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaal badan ayuu ku lumiyey dhulalka dowladda ee dad badan uu ka barakiciyey. Taageerayaal badan ayuu ku lumiyey dad badan oo isaga taageersanaa oo meel kasta oo dalka ka mid ah joogay Oo markaasi dhowr tallaabo siyaasadeed uu qaaday madaxweynaha aad iyo aad uga xumaaday. Marka daawadayaal, iyaduna waa arrin kale oo taagan. Marka la fiiriyo, daawadayaal, xaalka hadda waddanka uu marayo, dad badan waxay u arkaan in Soomaaliya marxalad khatar ah ay ku jirto, xaaladda kala guurka ahna ay tahay in indho gaara lagu eego, madaxweynaha Soomaaliyana loo baahan yahay in dalkan uu u turo oo uusan khatar gelin, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tilmaamayaan inuu yahay nin in kursiga uu isku yara dhejinayo la arkayo, laakiin 15-ka May 2026-ka la arki doono waxa dhici doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marxaladda hadda uu ku jiro, 3 sano iyo bar ka hor isagaa ka diidanaa Farmaajo oo lahaa, "War Farmaajow, kursiga gadaashii nolol ayaa jirta, madaxtooyada gadaasheed ee kasoo baxay." Marka meeshii Farmaajo ahayd in lagu bedeli doono Xasan oo Xasan oo soo bax la dhihi doono wax u eg ayaa hadda socda. Dowladda Federaalka Soomaaliya arrinta ay ku ammaanan tahay oo aan daaha la saari karin waxay tahay ammaanka Muqdisho. Muqdisho amnigay noqotay. Muqdisho ciidan waxaa ka shaqeynaya daacad ah oo qaraxyada aan soo fasaxayn, saraakiil daacad ah oo qaraxyada aan soo fasaxayn, mushaar fiican qaata, laaluushka iska ilaalinaya. Inkastoo madaxda qaar iyo ciidanka ay laaluush qaataan, haddana ciidan fiican a jooga. Arrintan marka waxay qayb ka tahay ololaha doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In magaalada Muqdisho nabad ay tahay waxay ka mid tahay, uu leeyahay, in caalamka ay arkayaan in Soomaaliya ay soo kabanayso oo nabadgelyadeeda ay kor usoo kacday. Sidoo kale siyaasadaha laysku hayo arrimaha doorashooyinka ka mid ah. Doorashooyinka Farmaajo horey uga hadlay, Sheekh Shariifa ka hadlay, mucaaradkao dhan way ka hadleen. Waxay yidhaahdeen doorasho adigo aada go-aan ka gaartay oo guddiga doorashada adiga aada samaysatay oo dastuurka adigu aada bedelatay dalkan kama dhici karto. Madaxweyne, shalay wixii aada diidaneyd maanta annaga inaad nagu khasabto ha nagu day. Sidaas daraaddeed, madaxweyne, waa inaad qaadataa go-aan ku saabsan in aad xeerada dhexda soo dhigto, taladana lagula yeesho. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore ay u sheegay xushmad uu xushmeynayo inuu dadkan la tashanayo, laakiin isaga uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed oo xaq u leh in uu go-aan ka gaaro xaaladda siyaasadeed ee dalka. Laakiin shalayna wuxuu lahaa madaxweynaha Soomaaliya, saamileyda siyaasadeed waa inaad la tashataa Farmaajo. Marka qofka siyaasiga marka uu darajada gaaro, mustawaha uu gaaro uu rabo ayaa uu isbedelaya, laakiin marka banaanka uu joogo wuxuu ku dareen yahay dadka markaasi isaga ku aragtida ah ama kuwa kasoo horjeeda aragti ahaan. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqataa in abaabulada socda ay yihiin kuwo aada u xoogan. Isbahaysiyaa dhismay dhinacan. Marka la fiiriyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya diyaargarow bay wadaan, Haybad Qaran diyaargarow bay wadaan, iyo isbahaysyo kale oo iyaguna gudaha ka samaysmay iyo ururo siyaasadeed oo isku biiray oo Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay hogaaminayaan oo iyaguna jira oo iyaguna ka shaqaynaya in ay hamigooda siyaasadeed gaaraan. Dadka qaar waxay rabaan madax maamul goboleed inay noqdaan, qaar waxay rabaan inay xildhibaano noqdaan federaal, qaara waxay rabaan inay guddoomiyaal degmo noqdaan. Qof walba dhinac ayuu kaga jiraa ololadiisa, laakiin midda muuqato waxay tahay in ilaa hadda si nabadgelyo leh ay xaaladda ku socoto, idaacadaha layska weerarayo, baraha bulshada layska weerarayo, laakiin wax gacan ka hadal ah oo jira aysan jirin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga hore ayuu u sheegay in Farmaajo iyo tiimkiisa ay kusoo dhow.